Maanta waxaanu ku sugannahay mashruucii ugu dambeeyey ee hirgalay, inkastoo qaybo ka mida ay weli socdaan, ee xagga guryaha ee dowladda Jabuuti ay ugu tala gashay in guryo qiimahooda uu jaban yahay ay ku helaan bulshada reer Jabuuti. Xaafaddani waxa weeye waqooyiga Balbala. Waxaa haddaba barnaamijkan marti iigu ah agaasimaha guud ee sharikadda dowladda Jabuuti ugu qaabilsan dib u habeynta magaalooyinka iyo guryaha bulshada, Cabdiraxmaan Cali Axmed. Cabdiraxmaan, aad baa horta kuu salaamaya.
Saax, barasho wanaagsan, aad baan kuu salaamaya. Soo dhowna insha Allah mandaqada jadiidka ee aan shirkadda dowladdu ay dhistay.
Maxaa la yidhaha xaafaddan aynu joogno?
Xaafadan waxaan u magacaabnay inaa la yidhaahdo North Balbala, oo xaafad keligeedun ma ahe, laakiin waa mandaqad waxaan ka hadlayno, mandaqad yar oo cusub ee dowladdu imika aan fikirkeeda aan sii bilownay 2012-kii, ay tahay inaan qaabka Jabuuti la garanay markii hore laga yar bedelo iminka, oo qaab cusub loo sameeyo ka kooban madaroodooyin, dariiqo waaweyn, parking lotkoogii, dariiqo daamur leh, biyaha treatment loo sameynayo, geedo badan inaan ku beerna ay tahay. Marka waa mandaqad cusub oo ka yar duwan qaabkii la dhisi jiraa.
Xaafaddan markaa goorma la soo degay?
Xaafadan waxaan u bilownay faatixdii inaan qaybino bishii 11aad 2013-kii, 23-kii, sanadii hore ayaan imika. Dadku xaafadaha waxay degan yihiin ilaa 10 bilood bay degan yihiin xaafadda. Wuxuuna ka kooban yahay mashruucan 440 qol buu ka kooban yahay amba guri buu ka kooban yahay.
440 guri. Marka cimaaraddii walibaaba imise guri bay ka kooban tahay?
Cimaaradiiba waxay ka kooban tahay sideed guri bay ka kooban tahay, oo guryuhuna waxay u kala qaybsan yihiin qol, guryo saddex qola iyo guryo afar qola. Markaan afarta qol ka hadlayna waxa weeyaan living roomkii iyo saddex bedroom. Ka kalena waxa weeyaan one living room iyo laba bedroom bay ka kooban yihiin iyo daaradii aqalka oo ka mid ah. Marka guri walba waxaan ugu talagalnay inay laba nusqushi ama laba kaniif loogu talagalo ay dadku ay ku nafisi karaan. Oo guryihii hore mid mid bay lahaayeen. Mashruucan waxaan ka dhignay inaan qolkiiba laba, gurigii baan ka dhigno laba nusqusho si ay dadku u gali karaan.
Cabdiraxmaan, waxaad ii sheegtay in 440 guri ay imika dadka ku wareejiseen oo la degan yahay. Kuwa weli socda waa imise guri iyaguna?
Iminka waxaanu gacanta ku Isla xaafadan waxaan ku haynaa gacanta oo iminka dhismuhu socdaa 840 guri oo dhismuhu way socdaan iminka, oo qayb ugu horeeya 520 guri aan soo saari doono sanadkan soo socda dhexdiisa.
Ee isla xaafadan? Marka mashruucani isu dhammaado ama xaafadan ay isu dhammaatana, imise guri baa ay noqonayaan?
Waxaan ugu talagalnay inay noqdo ilaa 2500 guri xaafadan dhammaadkeeda, waayo qayb tan aan joogno qeyb baa socota iyadoo dhagaxii la dhigi doono oo la bilaabi doono shaqadeeda, oo iyaduna ka koobnaan doonta 500 oo kale aqal. Marka la isku wada geeyo madaqadan oo dhan 2500 oo guri bay ku fadhiisanaysaa.
Xaafadan oo keliya?
Xaafadan oo quraata.
Dadka loo ogol yahay inay soo degaan ee dowladdu ay siisaa markaa waa dad noocee ah?
Dadka horta maadaama ay aqaladan yihiin aqala bulsho ee dowladduna de kulley gacan ay ku leedahay dhismihiisa iyo exoneration badan ay ka bixisay si maad aragtay u noqdaan aqalo ka raqiisan aqaladii suuqa yaalay. Aqalkii waxaan dadkan ku qiimeynay waa dadka hantoodu 160,000 wixii ka yar ee qaata la siina la siiyo. Haddii aan u qaybino dollarka ilaa $900 bishii Qaata wax ka yarna la siiyo.
Ee dadka qaata weeyaan. Ee shaqaalaha dowladda.
Ee shaqaalaha dowladda iyo shaqaalihii privatekaba labadaba way u furan yihiin, maadaama qofkii shaqaale uu yahay uu shaqa mushaar usoo dhacdo, qasab maaha inuu dowladdu ka shaqeeyo, privateka xataa hadduu ka shaqeeyana waa la siin karaa.
Markaa kira ahaan imise guryahan u bixinayaan? Tusaale ahaan labada qol oo kale imisay bixinayaan?
Imika kan mashruucan imika aan joogno 440-ka qolka saddexda maqsina waxay bixiyaan dadku 35,000 bay bixiyaan.
35.
Waa 200 oo dollar.
Guriga Saddexda maqsina.
Saddexda maqsina. Kii afarta maqsina waxay bixiyaan 42,000 bay bixiyaan. Saddexda maqsin Ilaa laba boqol iyo ha, saddex maqsin $200.
Waa ilaa $200. Saddex maqsin.
Laakiin haddii la eego suuqa maanta saddexdaa qoli waxay taagan tahay ilaa iyo 45,000 ilaa 50,000 buu taagan yahay suuqa saddexdaa qoli.
Waa lacag ilaa $300 ka badan.
300 oo ka badan. Marka inay dowladdu markaa gacanta ku hayso ay dhaadhicisay saaba tusaalkeedu yahay.
Maamulka guryaha yaa gacanta ku haya markaa?
Waxaanu sameynay horta mushaan kiradii aqalka ayaan ku raacinay lacag lagu talagalay inay dadku ay maamul gudaha lagu hagaajiyo. Lacagtaasi aan dul saarnay annagaa ururina, shirkadda hay'adda ururisa. Privatena waanu siinay sidii looga hagaajiyo kudaafadda oo kale laga qaado iyo geedahana beristiisna laga shaqeeyo. Laakiin xaafaddu waxay leedahay maamul gooniay leedahay, oo waxaan annagaaba u saarnay inay maamul yeeshaan, oo madaxweyne guddoomiye bay iska doorteen, maamulkaabana la shaqeeya. Hadday xaafado dhexdooda islaayaan, maamulkaaba ka shaqeeya iyo hagaajistoodii.
Haya haya haya.
Hadday adeegii dowladda waxay dhigeen ay aqbali waayaan, qoladaabaa la hadasha oo fursada u soo celisa. Wax badan baan ka shaqeynaa, muxuu ahay committeega la sameeyey ee guddoomiye leh, iyagaas maamula oo hagaajista.
Imise mashruucoo sidan oo kale ah ayaa, Cabdiraxmaan, oo imika magaaladan Jabuuti ka socda?
Mashaariicdu way badan yihiin. Privatekuna waxbuu wadaa, publicuna waxbuu wadaa. Aniguna public waan ku lahaa 840 gacan baan ku haynaa. Muxuu ahay jagooyinkana agtooda ay socdaan oo iyagana jagooyin badanna waan iibinaa. Privatekuna ilaa 3000 ilaa 4000 oo jagooyin baa iyagana laftooda way socotaan iminka shaqada lagu gacanta lagu hayaa. Marka waxaan is leenahay muddada 2 sano soo socda inay aqalo badan la dhiso, ha noqoto maxay public iyo private ba.
Marka laga tago dabcan dadkii shaqaalaha ahaa inay helayaan dee guryo tayadoodu wanaagsan tahay oo qiimo ahaanna ka jaban qiimihii suuqa, bilicda magaalada Jabuuti xaafadahan oo kale maxay ku soo kordhiyeen?
Xoog bay ugu soo kordhiyeen, waayo qaabkii dadku xataa siday u gelayeen xaafadihii hore waan ka bedelnay. Waxayna ku soo kordhiyeen inay dadkii bartaan inay wada noolaadaan. Dadka xaafadihii hore dad aragtid, nin kastaba aqal aqal keligii buu gelaya. Maanta aqalkan la galo waa madarad, madaradii waa mid quraata, waa aqal quraata, iyagaa wada leh. Marka inay wada iskaashadaan, ay si nidaam cusub ay u dhista ay u hagaajistaan ayay ku soo biirsay. Fikirkii baa laga bedelayaa dadka, fikir cusubna waa la keenay. Waxaan diidaynaa dadkii baan ka leenahay haddeed keli keli looma socdee, wax wada qabsi baa loo socdaay, inaad madaradii aad wada geshiin, wax wada qabsatiin ayay dowladdu doonaysaa. Mashruucan aan ka hadlaynana adeegii oo dhan dowlad waa loo dhameeyey, kooraan, biyo, telefoon, wixii oo dhan buu leeyahay, oo qaabkii oo dhan waa loo wada buuxiyey. Xaafadan waa xaafad kaamila. Qofkii waxaan siinay muftaax aqalka, markaan siinay wax dambe haddii la soo qaadayo la keenaya ma jirto. Isaga haddeed kooraankii biyihii gashanaya, telefoonkii gashanaya, wixii oo dhanna qasabadii oo dhan waan sii wada dhignay, mashruuca hoostiisa wada marayaan, wixii oo dhan waan sii dhammaynay.
Marka dalab intee leeg baa imika haysaan guryaha cusub ee dhisaysaan ee xaafadan ka mid ah?
3000 oo dalab ba iminka ayaan dhaafsannahay oo aan hayno, oo dadku sii bateen, waayo qaabkan cusub markay dadku arkeen iyo noloshan wacan ay dowladdu ugu ballan qaadayba, dad badan baa na soo weydiistay inaa xaafadii hore laga soo baxo, meelahan kale soo galo. Marka dalab badan baan haynaa iminka, annagana dee dhiirigelin bayna siinaysa inaan sii badino guryaha insha Allah.
Marka xaafadahan suuqyadoodii iyo waxaasina waa u dhan yihiin miya?
Iminka waanaga wadnaa dhismahoogii baan imika u bilaabi doonaa suuqyashoodii. Iminka waxaan dhibaan bilaabi doonaa 50 qoloo suuqa oon xaafadan aan leenahay mudnaanta inaga siino, oo ka kooban meel zaribad laga iibsado, adeega, muxuu ahaye barber shop, hadday noqoto meel laundry, wixii oo dhanba halkan baan keenaynaa hagaajinaa, meel kale wax uga baahan.
Haha, waa inaanay meel kale wax kale uga baahan.
Kaana waan wadnaa iminka insha Allah.
Calaykum assalaam waraxmatullah, ahlan wasahlan. Soo looma fiicna?
Cabdisalaam.
Aad baan kuu salaamaya walaal, soo ma wanaagsanin?
Walaalo, maasha Allah, waa ku salaamay, alxamdulilah. Alxamdulilah, soo dhaaf, soo dhaaf walaal.
Magacaa walaal?
Maxamed Roble.
Maxamed, aad baan kuu salaamaya, soo ma fiicnid?
Aad baan walaalo wacana.
Intay leg baad deganeed xaafadan?
Xaafadan waxaan deganahay hal sano in ku dhow.
Hal sano in ku dhow. Markii hore xaggee deganay?
Markii hore waxaan deganaa magaalada xaafadan Xayaabley loo yaqaana, xaafad weynta Xayaabley.
Gartay. Bal nolosha xaafadan ka warraynta halkan u soo guurteen.
Xaafadan alxamdulilah waa nin horta deganaasho u soo guuray weeyaan. Markii hore waxaan deganayn kaartiyada loo yaqaano quartier populaire luqadda Faransiiska, bulsho weynta.
Haya haya haya.
Halkan markaan u soo baxnay waa dee kaartiya bulsho, laakiin hadda alxamdulilah aad buu u degan yahay. Waa meel qabow, meel espaasiya, dhulkii carruurta ku ciyaareen noo leh, alxamdulilah, wadooyinkii oo la wanaajiyey oo qurux badan, alxamdulilah.
Marka waa ku nafisteen?
Aad baan ugu nafisay. Aad baan, aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdiraxmaan.
Guriga ma soo eegi karaynaa?
Halkan hadda waa qolkii fadhiga, fadhigii weeyaan.
Haha.
Alxamdulilah, waa waasic oo adiga arkaya.
Adiga qoyskaagu imise qof uu ka kooban yahay?
Anu qoyskaygu toddoba qof aan ka koobannahay.
Toddoba qof. Guriguna waa imise qol?
Gurigu waa afar qol.
Afar qol. Gartay.
Alxamdulilah, waa aad buu noogu filan yahay. Waa waasic.
Marka xaafadda waa la haysataan iminka?
Xaafadda aad baan ula haysanaa, aad baan ula haystaa xaafadda, maasha Allah.
Maxaa ugu weynee noloshiinnii iska beddelay baad odhan leed intii xaafaddan ay u soo guurteen?
Horta kolley waxa u weyn yacni aan dareennay Waa nadaafadda waddooyinka yacni na hormaraya. Waa meel la taaban karo. Waddaday ka hormaraysay oo qurux badan oo nadiif ah. Waa wax weyn weeyaan, Cabdisalaamo.
Waaye, ee qolalka kale suurtagal ma tahay inaynu eegno?
Waa qolkii hurdada, Cabdisalaam, waana dee waasic weeyaan, alxamdulilah, saad arkaysa, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Aqal walba wuxuu leeyahay laba musqul buu leeyahay, laba toilet amba laba kaniif saa loo yaqaano Jabuuti, laba musqul buu leeyahay. Kani waa kii carruurta, kaasi waa kii hurdada. Halkani waa ishinkii amba waa madbakhii, meeshii cuntada lagu karinayay. Halkaa dambe waa leydh, waxaa loogu talagalay dharka in lagu wadho oo magaranaysaa leydhana ay ka soo gasho guriga oo dhan ay ka qaboojiso. Waa adiga arkay, madbakhuna waa aad buu u ballaaran yahay, waa waasic weeyaan. Anu mid baan ka duwanahay xaafadaho, shaqadaydu waa macallin.
Waaye.
Waxaan jeclahay mar walba inaan wax dhigo. Halkan waxaan ka dhigay fasal.
Fasal guriga dhexdiisa miya mise caruuraha kalena waxbaad ugu dhigtaa?
Caruuraha kalena waxbaan ugu dhigaa.
Maasha Allah.
Gelinka dambe maqribkii markay yimaadaan ayaa akhriska ayaa lagu baraa inta badan. Akhriskaan ku baraa carruurta yaryar. Aniga gabadheeduba macallimiin baan nahay, waan dee istaageersanaa.
Haya.
Akhriskaan ku dhignaa.
Marka imse caruura halkan yimaada?
15.
15 caruur.
15 caruura oo hal saac iyo bara bes.
Waa markay iskuullada ka soo rawxaan.
Markay iskuullada ka soo rawaxaan, ay laseeskooga iska seexdaan, ay nafisaan, ayaa maqribka dabadii hal saac iyo badh, 6diyo barhka ilaa 8 biila.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Cabdisalaamow, waxaa xaafad kastana waxaan u sameynay guddi baan u sameynay oo maamula, iyagu ismaamulaan, ay eegaan dadkii khilaafka xaafadaha ka dhexeeya ay hagaajin karaan, ay maamuli karaan. Marka xaafadan waxaa agaasimo u ah guddiga mudane Xasan.
Xasan, aad baan kuu salaamaya, iska warran?
Cabdisalaam.
Soo ma wanaagsanin?
Soo dhawow, kusoo dhawow xaafadda.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Xasan ayaa lagu yidhaha?
Xasan Mataan.
Xasan Mataan. Xasan Mataanow, adiga qudhaada muddo intee leg baad halkan deganay?
Sidaa uu kuu sheegay ninka aqalkaasi ka soo baxay Maxamed Rooble, sanad baan degannahay imkahaan. Sanadkaas baan maamulnay, guddigaan samaysanay, guddidii baa lai magacaabay inaan madax u noqdo, aan u dhexeeyo iyakii iyo agaasimkii Arlos
Haya.
iyo dowladdii, sidii wada shaqayntu u hagaagto, xaafaddu baahideeda u hagaajino. Markaan imanay xaafaddu waxaan imanay degan baan imanay, xaafadiyo qurux badan baan imanay, laakiin dhinacii nadaafadda hadday tahay, maxay ahayd, dhirbeerita annaga ahaan, Cabdisalaanow, xaafadda qol kasta, qof kasta waxaa laga goostaa 2000 oo furanoo, kunna qashinka laga goostaa, kunna bilicda xaafadda, dhirbeerista waxaas.
Gartay. Marka laga tago nadaafadda iyo beerista dhirta iyo maxaa kale idinku qabataa?
Annagu waxaan qabanaa iminka urugo si kale waxaan samaysanay ururkayagu amba guddida xaafaddu maamushaa inaan ayaamo gaara, bishiiba ayaan gaara yaan u xadidnay inaan ka shaqayno xaafadda, hadday tahay nadaafadeeda, inaan wadooyinka quruxdeeda, wadooyin baa naloo dhisay, qurux badan baa naloo dhisay.
Oo idinkaa gacanta ula taga?
Annaga gacanta ula tagno, hadday tahay ranjigeyga marsana, hadday tahay inaan kaska xaadhno. Bishiiba ayaan baan qabsanay, ayaanta bisha u dambaysa baan soo baxnaa haddaan nahay xaafadda dhammaanteed, ragga xaafadda ku nool iyo haweenkaba aan soo baxnaa. Wadooyinkayga wadooyin qurux badan oo qiimiyo iyo qaayo leh baana loo dhisay oo ku olin caasimadda ku olin. Dee wixii aan gacanta ku fara adkaano waxay noqotay inaan gacanta ula tagno, hadday tahay rinjigii dib u marsano, ka xaadhno wixii wasakha ku duushay. Hawsha intaa leeg dee waa hawl, dee waa CT waxaan cusub baan nahay. Waxaan nahay CT ka duwan xaafadaha kalena waan nahay.
Adigu guddoomiyihii guddiga xaafadda aad ahaatid, laakiin dee qudhaada dadka degan baad ka mid tahay.
Sax.
Maxaa noloshii qoyskaaga iyo adiga iska bedelay intay xaggan usoo guurteen?
Wax weyn baa iska bedelay, wax weyn baa iska bedelo. Ubadkaygu waxay ku noolaayeen xaafadda toddobaad bay ku noolaayeen. Xaafadda toddobaad meel ay ku ciyaaraan may haysan, meel ay u baxaan may haysan. Markii roobku do-ayna dhibaato weyn baan haysatay oo xaafadda sida iskoolka ciyaalka u tegi lahaayeen iyo dhibaato naga haystaba. Laakiin marka iminkaan soo guuray, ubadkaygu waxay heleen nolol tii ka duwan bay heleen, meel ay ku ciyaaraan bay heleen. Iskooladii xaafadda maxay ahayd toddobaad ee deganaayeen waan ka soo raro, iskoolka u dhowa xaafadooda bay degtaan, halkan bay tagaan iskoolka
Haya, oo xaafadda loogu
xaafadda loogu talagalay 100 mitir iyo ubadkay ma lugeeyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Xasan.
Waa mahadsantahay, Cabdisalaam.
In Waxaan soo gaarnay, Cabdisalaam, goobtan baan soo gaarnay aan ku samayno recycleka biyaha.
Haha.
Biyaha xaafadaha ka yimaada ee dadku wada isticmaalaan, ha noqoto musqushii iminka aan arkaynay oo xaafadda ka arkay labadii musqushoodba biyihii ka wada yimaado oo dhanba, waxaan qaybta u qaadanaa waa qaybtii ugu hooseysay meesha. Biyaha oo dhan markay soo wada dhaadhacaan halkan bay iskugu imanayaan.
Halkan ay isugu imanayaan.
Halkan baa lagu sameynaya, lagu safeynaya, waxaa la kala saarayaa dhooqadii iyo biyihii baa la kala saaraya. Marka ugu dambeysa waxaa ka soo baxaysa biyahaasoo kala soo baxa.
Waa tahay.
Biyaha markay soo baxaan dib baan u qaadnaa biyahaasi. Iminka geedaha iyo dhirta iyo nadaafadda ayaan ku samaynaa aan ku isticmaalnaa. Meeshanna waa meel adeega qolada ONEAD ee shirkadda hay'adda ee ku qaabilsan biyaha iyo sewage-ka ayaan iskaashi la samaysanay.
Haya haya haya.
Markaan dhisnay iyagii baa nala dhisay oo nala eegay.
Marka 24-ka saacadood way shaqaysaa xarunta.
Iyagaan wareejinay, afartikaas way shaqaysaa. Shaqaalahoogii baana ka shaqeeyo, training waan siinay xataa oo mashruucan baan ka iibinay bahasha stationka, iyagaana la tababaray, iyagaa iminka gacanta ku haya. Biyaha may soo saareen, biyihiiba dib u isticmaalnaa annagu, dib baan haddana u samaynaa. Biyahaasi bom ma loo baahan yahay? Looma baahno, maadaama ay aqaladu iyo dacasar ku yaalaan. Waxaan u sameynay qasabadan dhignay si ay geedaha biyaha ugu beeraan. Geeduhu iska bixi doonaan, laakiin qasabada biyuhu soo raacayaan, biyahaasoo kale ka soo baxayaan.
Asalaamu calaykum. Haye, iska warrama walaal. Soo ma wanaagsanidin?
Alxamdulilah, maasha Xasan walaal Aragis.
Khayr wey. Magacaa? Aragsanaad baan kuu salaamayaa. Halkan muddo intee leeg baa deganayd?
Muddo waxaan deganahay imika 4 mois. 4 bilood.
4 bilood. Markii hore xaggee deganaydeen?
Markii hore Quartier Populaire baan deganay.
Gartay. 4ta bilood ee halkan deganaydeen, bal hadda ka warran Aragsan.
Wallah maasha Allah, wallahi waxaa maad aragtay ka sheegno waa tut waan helnaa wax kasta, biyihii maasha Allah.
Gartay. Guriga mayre eegi karayna adoo raalli ah?
Walaal, soo dhawo.
Waa tahay, halkani waa sit roomkii.
Maasha Allah, waa sit roomkii. Guriga fadhiga.
Halkan Albaab dambe ku leeyahay miya?
May, waa daaqad weeyaan.
Waa daaqadii.
Balkoonki haa.
Waa tahay.
Balkoonki weeyaan.
Gartay. Imse qof baa ku degantihiin guriga?
Waxaan ku deganahay ilaa dhowr qof, laba qof, saddex qof adu.
Saddex qof.
Haa.
Maasha Allah.
Aa,
Marka aad buu idinku filan yahay idinka.
Aad buu nagu filaya maasha Allah. Kani iminka waa fadhigii weeyaan, maqsinkii hurdada, kii qaaciga iyo kaniifkii iyo madakhi, laba kaniif iyo madakh iyo maad aragtay store.
Intii xaafaddan ay u soo guurteen, maxaa ugu weynee noloshiina iska bedelay?
Wallahi wax walba way iska bedeleen maasha Allah. Wax walba way iska bedeleen. Waa abti, waa nabad, waa maad aragtay xasilooni baan ku deganahay. Alxamdulilah, dérangement male.
Agaasima, markaa qoysaska ma waxaa u eegtaan inta qof ay ka kooban yihiin markaa guryaha siinaysaan?
Waa shuruudaha ay ka mid tahay aqalka afarta maqsin. Waxaan siinaa mudnaanta qoyska ciyaalka ugu badan yihiin, oo weliba ugu badan yihiin habla iyo inabo, siday labada qolba, inamada iyo qolka hablaha, sit roomkii iyo qolkii waalidku seexanayay qolkii. Marka intaa waa afartii maqsin. Kuwa saddex maqsinna waxaan siinaa qoyska amba imika isguursaday ee weli ciyaale, amba qofkii ciyaal amba mid amba laba leh ayaan mudnaan kala siinaa. Marka aqal kastana samar kuu sheegay baa laba nusqush bay leeyihiin si ay dadku kala nafisaan oo mashruucii hore ka yar duwanaa. Qofkan aqalka markaan siinana waxaan u ogolnahay inuu isagu yar habaysto gudaha.
Gudaha waa habaysan karaa.
Isagaa habaysan karaa. Marmarkan imika la dhigay iyagaa dhigtay.
Gartay.
Dusha jiibsigii la hagaajinay iyagaa dhig samaystay. Annagu waxaan siinaa basicgii baan siinaynaa.
Haya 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 haya.
Basicgii markaan siino, inta kale hadhaygaa ku darsado hagaajista.
Laakiin naqshada guud ee guryaha waxba lagama bedeli karo.
Nashqada dibadda lagama bedeli karo. Dibadoo dhan way iskooda mid bay yihiin.
Waay.
Dibadda waa mamnuuc. Hadday bedelayaan ama daaqad bedelayaan, annaga noo imanayaan, annaga shirkadii ahaan la eegayna, laakiin bedeli karaan.
Markaa ma u ogolaataan tusaale ahaan dadka doonaya inay bedeshaan?
Ma waa looma ogolaado, ma bedeli karaan dibadda. Gudahooga way ka bedelan karaan dibadda, laakiin maadaama tusaalihii isku mid yihiin, mamnuuc, lagama taabsan karo dibadda in la bedelo. Laakiin gudaha mar mar qofka uu dhigan karaa, uu hawaysan karaa, kinifka uu hagaajisan karaa, qaabku hagaajin karaa. Laakiin hadduu rabo inuu wax culus ka qabto, anagu noo yimaadaa, annaga aqalkii la eegayna si loo dhisayo. Waa kaa.
Gartay. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaal.
On February 14 and 15, as the medical director of Megadentist, I will be at the Health Tourism Fair in London to meet you. You can learn about dental treatments, innovative techniques, and the materials we use. And also benefit from our free consultation services for your dental health concerns. To book your free consultation, please contact us using the details below. Looking forward to helping you discover the best solutions for your dental health at the fair. See you there.
Dowladda Jabuuti waxaa sannadihii tegay ay waday dadaal xoog leh oo lagu xoojinayo qorsheynta magaalooyinka iyo sidii bulshadu ay u heli lahaayeen guryo ku filan. Haddaba howlahaasi halka ay marayaan ayaan wasiiradda ka waraystay. Wasiir, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow adiguna Cabdisalaan Hereri, magaalada Jabuuti kusoo dhawow, wasaaradayda kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adiga waxbarashadaadii heerka sare ahayd waxay ahayd, soo maaha, qorsheynta magaalooyinka?
Haa, waxay ahayd. Anigu wax ka bartay Faransiiska markaan Jabuuti ka dhameeyey dugsigii sare. Marka waxaan soo bartay magaaleynta, town planner.
Gartay. Bal hadda sawir guud naga sii qorsheynta magaalooyinku imika sidee bay tahay waddankan Jabuuti, gaar ahaana magaalada caasimadda ah?
Haddaan dib u yar noqdo, magaaleynta Jabuuti weligeed bay jiri jirtay ilaa waqtigii Faransiiska ilaa maanta. Qorsheyn la qorsheeyo magaalada way jirtay. Haba ahaatee dee markuu joogay gumeysigu sidii loo qorsheyn jiray iyo markay dowladdu dhalatay way kala duwan tahay. Waagii hore markii Faransiisku joogay wuxuu qorsheyn jiray magaalada dhinaca uu doonayo inay iyagu ku noolaadaan iyo magaalada dhinaca ay doonayaan inay ku noolaadaan dadka wadaniga ee dalka u dhashay. Marka xaafadihii hore waxaa la yidhahda iminka kaartiyada loo yaqaano, dadka waxay ku sameyn jireen inay meel ay dejiyaan ayna qofku koraan helayn, biyo helaynin, uuna hanti helaynin, iyo intoodinbay dee iyagu degan yihiin unbay qorshada u samaysan jireen oo u hagaajisan jireen. Marka markii ay 77-kii
Haddii aan kaa dhex galo wasiir, dee guudkii hoostaaba la kala odhan jiray, soo maaha?
Guudka iyo hoosta la kala odhan jiray. Iminka ahaan markii ay 77-kii dowladdu dhalatay, qorshihii magaaleynta ee schéma directeurka waxa la yidhahdo master plan ayaa bilaabmay. Tan iyo maalintaana wax dee sii kordho sii hagaaga mooyaane dib u noqosho male. Jabuuti saad ogtahay waa caasimadda iyo shan maxay ahayde gobol. Shanta gobolba waxay leedahay caasimad. Marka caasimadaha shantaa gobolna waa loo sameeya qorsho, 10kii sannadoodba mar baa qorshe loo dejiyaa.
Markaa qorshaha 10-ka sannadood ee iminkaa ku shaqaysaan goormuu ku egyahay?
Qorshaha iminka magaalada Jabuuti lagu shaqeeyo 2014-kii buu ahaa. Imikoon nahay 2024-kii, qorshe cusub baan gelaynaa oo nidaam cusub baan bilaabaynaa hadduu Ilaah yidhahdo wiiga dambe, oo magaalada maxay ahayde dib looga shaqeeyo oo la doono xaggii ay 10-ka sannadoodee maxay ahayde soo socda magaaladu ay ka dee maxay ahayde ku fidi lahayd, laga qorsheyn lahaa mashruucyada cusub ee soo socda.
Markaa magaalada Jabuuti markaad eegto iminka dhinacyadee bay u ballaaranaysaa, u fidaysaa?
Jabuuti maabkeeda haddaad aragtid waxa weeyaan intaa badda ku xidhan iyo in xagga beriga u kacaysa. Marka xagga iyo waxaa loo kacayaa magaalo Bicidley la yidhaahdiyo dhul Belbele ka shisheeya iyo dhinacan iyo maxay ahayde Duuda iyo Dabarjoog, dhinacaa bay u kici doontaa magaaladu uu dhulku ka bannaan yahay. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo waa qorshaha cusub. Marka la qorsheynayo magaalada guryeynu looma qorsheeyo, waxaa loo qorsheeyaa waxa la wixii baahi jirta iminka sida boorarka oo kale, warshadaha, warshadeynta, wax alla wixii dee adeeg jira magaalada amba maxay ahayde jira qorshooyin ayaa loo sameeyaa maxay ahayde dhulka cusub oo loo sii dejiyaa habka dariiqyada waaweyn dhulkay mari doonaan, intay baaxadoodu leekaan doonto. Marka waxaa lagu bilaabaa in wasaarad kasta iyo department kastaba uu sheegto baahidiisa.
Marka qorshahan cusub ee sanadkan bilaabmaya, ma reer Jabuuti ahaan baa kaga shaqaynaysaan mise cid kale idinkala shaqaynaysaa?
Waxaan hayargaraynay oo nala shaqayn doonaa qolo Singapore, reer Singapore oo maxay qorshaha nala geli doonta, oo la doonayo Jabuuti siday caasimad deegaanka iyo mandaqada ka tirsan ay u noqoto oo horumarka eeg. Marka qorshe la leeyahay master plan maaha deegaan ahaanun, laakiin siday wax alla wixii development magaaladu ay maxay haday ku weynaanayso, adeegii loo baahnaa Ayaa laga shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Marka qolada reer Singapore oo wadano badan ka soo shaqaysay, oo annagana ay noo tahay tilmaam Singapore, ma haddaan Jabuuti ahaan Jabuuti nahay oon doonayno inaan sidaa maxay hayday dee aan fikirkii aan ka qaadano, laakiin de wixii annagu aan special leenahay dee noo gaarana aan hirgelino ayaan ku shaqayn doonaa haddii la yidhahdo.
Muddo dhowr sannadood aad imika wasaaraddan wasiirka ahayd, 10-kan sannadood ee imika aad bilaabaysaan qorsheyntoodu markay dhammaato, muuqaal sidee baad jeclaan lahayd in Jabuuti ay yeelato?
Muuqaalku waa muuqaalka ay qof kasta oo maxay hayday haya mas'uuliyad amba wadani uu ku fekero dee inaan naga muuqato horumarka aan gaadhnay, horumarka ay Jabuuti gaadhay 20-kan sannadood ee dambe, maxay hayday dee uu madaxweynuhu waddanka uu horgeliyey, ee boorarku ka mid yihiin, ee wax kasta ka mid tahay. Sidaad soo aragtay xagga bulshadana brograamo badan baa socda. De waxaasoo dhan waa inay magaalada ka muuqato oo magaalo caasimada oo adeegii loo baahnaa dadka wadaniga iyo dadka kale ajaanibigaba markay yimaadaan amba ay ka shaqaysanayaan wadanka wixii ay heli lahaayeen waa qof kastaba wuu sawiran karayaa de.
Gartay. Waxyaabaha dadku ay tilmaamaan waxaa ka mid ah jidadkoo kale oo loo baahan yahay in la kordhiyo, maadaama gawaadhida ay aada iyo aada u soo bateen, jidadkuna ay kuwii horeun u badan yihiin. Kuwa qorshaha maxaa idinku jira?
Qorshaha magaalada wuu ku jiraa sidii loo maxay ahayday dardargelin lahaa. Waxaan Faransiiska waxaan ku nidhahnaa mobilité urbaine, inay dadku maxay ahayday isdhexgalkooda iyo meelahay tegayaan, markay shaqada tegayaan, markay aqalkooda tegayaan, markay doonayaan inay meel kale u baxaan, dee jidad u permiteeya inay markaaba dee meeshii gaadhaan. Adeegiina waxaa ku jirta dadkii ma baabuur isagu leeyahay u qaadanayaa, qorshahay ku jirtaa, mise waxaa loo sameynayaa
Gaadiidkii dadweynaha.
Gaadiid dadweyne oo si fiican ugu adeega. Gaadiidkaa dadweyne ma wuxuu noqonayaa basas, ma wuxuu noqonayaa iminka adduunyada maxay casriga waxaa socda tareeno. Marka qorshaha iminka aan bilaabayno waa waxyaalaha maxay laga baarandegi doono.
Waxaan ka warhayaa in sanadkan bartamihiisii aada booqatay waddanka Ruwanda oo imika lagu tilmaamo wadamada Afrika ugu horeeya. Maxaa ugu weyn aad ka soo baratay baad odhan lay?
Horta Rwanda markii igu horreysay ma ahayn, dhowr jeer baan shirar u tagnay. Waa wadan horta xagga deegaan ahaan aada u qurux badan oo saxaradeennan maaha, waa dhirtuna way yar qurxisaa wax, laakiin waa wadan xagga maxay ahayday developmentka iyo magaaleynta heer fiican iminka socda oo si fiican looga shaqeeyey. Annaguna dariiqaa baan soconnaa inuu hadduu Ilaahay yidhaahdo aan maxay ahayday wadanadaasi iyo caasimadahaasi ay Jabuuti u ekaato iyo magaalooyinka kale dee wadanka ka kooban yahayba.
Magaalooyinka kale maadaama aada soo qaaday, dib u habeyntan Jabuuti ka socotay iyo dhismahan xoogga leh iyo casriyeyntan, magaalooyinka kale ma la wadaagaan?
Horta Jabuuti waxay dee ku suntan tahay inay caasimaddu dadka inta badan degan yihiin, magaalooyinka kalena dadku ka yar yihiin. Sidaa ay tahay haddana waa la isku dayaa in adeegyo badan xagga tacliinta, xagga dhakhtarka, maxay loo sameeyo. Waana hadafka annaga wasaarad ahaan naloo diray inaan dhulkaana gaadhsiino developmentka oo magaalooyinkaana ay ka qayb galaan programmada ka socda, amba guryiin ha ahaato amba dib u habeyn ha ahaato magaaladaba. Waxaan iminka dhammaynay magaalooyinkaasi master plankoodii oo iminka 2024-ka aan farta ka qaadnay oo hirgelintoodii bilaabi doono. Sidii dib loo nadaaminayey iyagana loo kobcinayo loo hagaajinayey ayaan iyadana hadduu Ilaahay yidhaahdo dib u bilaabi doonaa.
Haddaynu kusoo noqonno magaaladan caasimadda ee Jabuuti, xaafadaha kaarteeyada loo yaqaano isticmaarkii uu ka tegey qaar fara badan baa weli sidoodiia, waana magaalada bartankeeda imika. Maxaa idinka qorshaysan?
Iyaga waxaa nooga qorshaysan program uu madaxweynuhu maxay ahayd uu hirgeliyey oo uu isagu hindisiyeeda lahaa oo 2023-kii aanu bilownay oo reer Jabuuti ay yaqaanaan oo program zero bidonville la yidhaahdo. Af Sooma af maxay markaan ku turjumo af Soomaali waxa weeyaan bulayaryarka sidee loo maxay ahayd tirtiri lahaa. Marka programkaasi wuu bilaabmay. 13 xaafadood baa noo qorshaysan inaan bedilno, inaan dadka kooraankii iyo dariiqyadii oo la furayo, waayo marmar waxaa jirta xaafado ay dariiqba lahayn oo uuna baabuurkuba geli karin. Marka waxaan ku jirnaa in dhulkaa la baneeyo, La sameeyo, maxay ahayd, dariiqyadii, la sameeyo adeegyadii xaafadda u baahnayd, hadday tahay meel ay mushtarku, maxay ahayd, wax ka sameeyaan, hadday tahay dhul ay xaafaddu ku nafisto oo barxado lagu ciyaaro, caruuruhu ay ku ciyaaraan, hadday tahay, maxay ahayd, wax alla wixii deegaan u baahnaa ayaa laga horgelinayaa. Marka 13-ka xaafadood baa noo qorshaysan iminka 10 sannadood oo 2023-kii bilownay inaan xaafadaha wejigooda bedilo, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Marka xaafadaha laftoodun baa la casriyeynayaa mise waa la duminayaa gebigoodaba, dadka meelo kale loo raraya?
Horta awooddii inta gebi lagu wada dumiyo meel kale loo rarayey baahi waxa weeyaan de waa kharash badan, kharashkaa badanna dee dowladdu uma babacdhigi karto. Marka labada waxaan anagu, maxay ahayd, aan dooranay inaan dariiqyada furno. Dadkii dariiqyada deganaa ee xaafadaha dee, maxay ahayd, halkii loo marayey deganaa waan qaadnaa, aqalo cusub baan u dhisnay, xaafado cusub baan u dhisnay. Meesha maad aragtay haddii loo baahanyay iskuul xaafadda looga baahnaa, meeshii looga baahnaa iskuulka dadkii deganaa waa rarnaa. Wix allo wixii adeeg, maxay ahayd, loo baahan yahay dadka degan ka hor imanaya dee mashruucii, iyaga waa la qaadaa, laakiin lama tuuro. Waxaa la geeyaa dhul, maxay ahayd, dhulkan ka fiicnaa ay deganaayeen oo aqaladiina dhagax loo dhiso. Maayo waxay marmar waxay ku jireen aqal looxa, hanti may ahayn meeshay ku jireen oo dowladdaa lahayd. Marka waxaan sameynaa inaan meel cusub geyno oo xaafad cusuba oy hantina, maxay ahayd, hantina yeeshaan oo dhulkii laga iibiyo oo mulkiyad haystaan.
Dhinaca kale, wasaaraddaadu guryaha bulshada loogu talagalay bay u xil saaran tahay. Bal hadda si guud nooga waran baahida guriyeynta ee imika ka jirta Jamhuuriyadda Jabuuti.
Baahida guryeyntu waa waxaan dhammaan. Mar kastoo baahi laga hadlo adduunka meeshaad aragtay, baahintu qof dhalanaya baahi way jiraysaa. Habahase ahaatee annaga Jabuuti ahaan waxaa noo qorshaysan in sanadkii 3000 oo aqal la dhiso. Wax badan ma aha markaad wadano kale aragtid, laakiin annaga Jabuuti ahaan dee markaad eegtid wadanka iyo cadadkiisa waa wax badan. Marka waxaan isku daynay, qorshaan samaynay, qorshahaasoo ah in baahidaasi la daboolo. Sidee loo daboolayaa baahidaasi? In ta dadka waxaan qaybinay mulkiya wixii soo gelaya dakhli qofka aan waxaa jira dad aan waxbaba haysan oo faamiye, waxaa jira aan waxba haysan. Kuwa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ayaa sameeyey hay'ad isaga, maxay ahayd, shakhsiyo ah oo magaciisa, maxay ahayd, wadata, Fondation Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo, oo aqala dhistay, oo imika ilaayo waxay wadaan 4000 oo aqal ayaa la sameeyey oo la dhisay. Dadka markaa baahidooda xaggaabaa lagu buuxiyaa. Waa dadka agoomaha ah, waa dadka shaqaysan karaynin, waa dad aan dakhli lahayn. Maaha qofkii aan dakhli lahayna shaqaysan karaya maaha, laakiin waa qofka dakhliga aan haysan oo dee aan awood, amba cagoon buu haystaa, amba caruur yaryar buu haystaa, amba wuxuu haystaa, maxay ahayd, dhibaata caafimadeed baa haysataa. Kuwaasi xaggaa waxaa qaatay madaxweynaha. Qayb kalea jirta oo hantidoodu ayna ka badnayn ilaa $300 shaqaysta, laakiin 300 ilaa $400 bishii soo gasho. Jabuuti waa wax yar. Qofka maanta, maxay ahayd, intaa qaataa waa qof aan hanti badan lahayn. Kuwaasi dowladda ayaa mashruuciyo u samaysay. Waxaan sameynaa badanka jagooyin aan diyaarinay oon siino qalabkii lagu dhisayay. Qolo kale waxaa jirta iyaguna qoladaa ka yar sarreysa, iyagaa dhisanaya, annaguna waan caawinaa oo technically waa la caawiyaa.
Marka iyagaa dhisanaya. Waay.
Programka ayaa isaga imika sanadadan dambe aan doonaynaa inaan aada u dardargelino, oo waxaan oon aragnay inay dadku aada ugu baahan yihiin. Marka baananka iminka la sheekaysanaa sidii dadkaasi lacag, maxay day, ay iska bixin karayaan oo ay bishii intana kirada ku bixiyaan dee xaggan ku bixin karayaan loo samayn lahaa. Taasi waa mashruuc. Waxaa jirta, sidii aad soo aragteen, guryo kale oo dabaqyo ah oo dad iyaguna hantidoodu kuwaa ka yar sarreyso oo dowladda u shaqeeya badankoodu aan u dhisno, maxay ahayd, mandaradahaasi oo ay iyaguna halkaa hantile ku noqdaan. Qaybta kale ee dadka waxaa jira iyagu shaqada haysta amba dakhligoodu fiican yahay, kuwaana dadka privatekaas, shirkado privateka ah ayay dowladdu dardar gelisaa oo laga yidhaahdaa nacam wax dhisa, dhismaha ka qaybgala si aad u baahidii loo daboolo. Sidaa baan u qaybinay oon u qorshaynay dadkii dowladda u baahan dowladdu u shaqayso, Wixii kale ee baanan iyo privateku waxu dhisi karayaana xaggaa la mariyo oo sidaa maxay ahayd baahidii lagu daboolo.
Markaa dhismayaashan guryaha ee dowladdu ay wado, iyaga markii hore goormaa la bilaabay horta?
Dhowr program baa jiray. Tiro ahaan haddaan soo xusuusto, ilaa 2000 waxaa la dhisay ilaa 5000 oo aqal. Maxay ahayday, marka waa qeyb ka mida programmada ay dowladdu hirgeliso. Iminkana ilaa 2000 baa gacanta noogu jira oo aan la wado oo maxay ahayday dhowr xaafadood laga kala wado, inaad aragtay baan u malaynayaa. Marka waa programmo aad dadku u jecel yihiin oo waagii hore Jabuuti markaanu bilaabeynay apartmentkaasi, reer Jabuuti 10 sannadood ka hor qofka markaad ka tirahdaa apartment gal uu diidi jiray. Maantana haddaad aragtid sida laysu daba joogay, qof kastaba taabu doonayaa, waayo waa dhul diyaara, waa adeegyadii oo dhan baa u diyaara, wax kasta u diyaara, waa kaalay alaabtaada soo qaado, muftaaxii baa lagu siinaya.
Kiraduna sidaan maqlay dee way uga jaban tahay tii suuqa.
Waa kiro aada u jaban, waa kiro aada u jaban, waayo dee waxyaalo badan dowladda iyadu ku dartaa, waxna waa wuxuu qofku bixin doono, laakiin markaad u fiirsatid kharashkii galay ma wada bixiyaan dadka meesha maxay ahayday gala.
Dhismayaashan dadweynaha loogu talagalay ee aynu ka hadlaynaa Jabuuti aad bay uga muuqdaan, xaafado fara badan baa laga hirgeliyey. Magaalooyinka kale waddanka ee shanta gobol iyagu sidee yihiin?
Iyagana waan ka hirgelinay. Iminka Cali Sabiix iyo Tajuura waan ka hirgelinay aqala caynka iyo mandaradahaasa. Kuwa kalena way noo qorshaysan yihiin. Programkii waan diyaarinay, financementkii unbaa maqan, maalgelintii baan iminka ku jirnaa doondoonkeeda haddii la yidhahdo, laakiin waa wax aada dadku u jecel yahay.
Inkastoo sidaan sheegay adiguna aada sheegtay dhismayaasha xoogga le ay socdaan ee guryaha oo qaar fara badanna la dhameeyey, laakiin dee baahidii weli ma daboolayaan, soo maaha? Baahi xoog laa jirta.
Waxaan ku yidhi baahidu mar kasta oo qofku uu 20 amba dhowr iyo 20 amba uu reer uu dhiso, baahidii way jirtaa. Markaasi baahidaasi maxay hayday dee waxa weeyaan uun qorshuhu inuu horta qofka Jabuuti waxay ku fiican tahay programka noo yaala ee noo maxay siyaasadda dowladdu ee madaxweynuhu noo jeexay, waxa weeyaan halkudhigeedu inuu qof kasta oo reer Jabuutiyo helo aqal mulkiile noqdo. Maha aqal uu galo kiraysto, laakiin uu mulkiile noqdo. Dariiqiina waa la qaatay, waa la sameeyey seeskii, laakiin dee waqti bay qaadanaysaa in sidaasoo kale. Waddan qaniya ma nihin, waa waddan maxay hayday dee itaalkiisa socda, laakiin haddana aad baa loo dadaalaa intan dhowrkan sannadood ee dambe. Ilaa anu intaan wasaaradda joogay wax badan ayaa dowladdu dadaashay oy wax qabatay siday baahidaasi loo dabooli lahaa oo wax looga qaban lahaa. Cabashadu way jirtaa, laakiin waxaa la isku dayayaa in had iyo jeer dadkaasi ay maxay la daboolo baahidooda.
Bal hadda wasiir, waxaad noo faahfaahisaa sida ay u shaqaynayso qorshaha ah in dadka guryahan laga kareeyo oo qiimo jaban lagaga kareeyo, marka dambena iyagu ay yeeshaanba.
Programkaasi waxa weeyaan program qofkii markuu maxay hayday gurigii qaato wuxuu bixinayaa kiro. Waxaan anagu nidhahnaa Faransiiska location vente. Waxa weeyaan waxaad tahay qof kiro ku jira, laakiin mustaqbalkaaga hantiila aad noqonaysid. Waxa weeyaan intaad kirada ku bixin lahayd baad lagaa qaadaya sanad kasta. Qorshaha badankiisa 20 sannadood waxaa maxay hayday gudaheeda markay dhammaato 20-kaa sannadood waxaad noqonaysaa mulkiile oo waxaa lagugu wareejinayaa maxay aqalkii oo sidii. Marka waa qorshe maxay hayday aada u fiican oy dadkuna xoog u jecel yihiin.
Dad imika habkaa kula wareegay guryahooda maanta iskali ma jiraan?
Daf magaalada way jirtaa, xaafadaha Hodan la yidhaahdo, Angeeladan sidaabay ku bilaabantay, xaafada Angeela la yidhaahdo. Iminkana siiteeyada iyadaas iminka Hodan oo kale, xaafadda Hodan la yidhaahdo, dad 2004-tii bilaabay inay guryahaasi galaan, sanadka dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo wada mulkiilay noqonayaan. Waa ilaa iyo 850 qoys ayaa ka baxaya kirada dee wixii la odhanayay location ventka oo noqonaya mulkiile.
Waxaa igu maqaalo ah in haynta kasokow ay jiraan shuruudo kaloo da-du ay ka mid tahay oo guryaha ku bixisaan. Da-da maxaa u eegtaan?
Waxa weeyaan marka eeg, laba mashruuc baa jira. Mid waa qofku inuu isagu baan lacagtii ka soo qaato oo aqalkii maxaa la wareego, uu shirkadiina siiyo lacagtii.
Midna waxa weeyaan kani kiradiyo iibka. Kiradiyo iibkii waxaan u door bidnay inay dadkii markuu horta dadka badankiisu 90% waa dad mushaaharo qaata, waa dad amba dowladda u shaqeeya amba private shaqeeya oo mushaaharo qaato oon baac mushtar ahayn. Marka waxaa la isku xidhayaa mushaaharadii iyo kiradii uu bixinayay. Taabaa keentay horta dhalinyarta in laga maxay ahayday ayagu noqdaan priority, Mudnaanta la siiyo.
Mudnaanta la siiyo.
Oo had iyo jeer inaad aragtay mooyaane, annaga wuxuu madaxweynuhu nagu dardargeliyaa in dhalinyarta wax loo qabto. Marka markaan leenahay qofkii 40 ka yar, iminka programmadan cusub aan wadno markay badatay dadkii doonayay inay wax qaataan, waxaan nidhi waxaan qaadanaynaa dadka 40 sannadood ka yar. 40 sannadood ka yar, markaad 20 sannadood kira bixisid, dee maalintaad 60 gaadhid waxaa tahay qof hantiila ah. Waayo haddaad adigu keligaa ismaamulaysid may noqonayn inay iyagu helaan aqal. Taabaa keentay inay dee programku sidaa u sabnaado, laakiin way jiraan programmo kaloo dadka waaweyn u furan. Badi ahaan waa dadka dhalinyarada ah waxaa la doonayo aqal iminka maxay day dhisaya inay dee markuu yidhaahdo waan guursanayaa uu aqal helo, uu hanti helo.
Howlaha wasaaraddaadu ay u xil saaran tahay waa howlo aada u ballaaran labadaba markaad eegto dhinaca qorsheynta magaalooyinka iyo guriyeyntaba. Caqabadaha ugu waaweyn ee idin hortaagan maxaad ku tilmaami lahayd?
Horta Jabuuti mid bay ku fiican tahay marka laga hadlayo guryeyn iyo maxay ahayday magaaleyn. Wadano badanoo waxaa jira uu dhulku dowladdu lahayn, laakiin Jabuuti dhulkan aan ku shaqaynayno dowladdaa leh. Marka fursad waxay noo tahay inaan dee dad naga hor iman oo inaad nagu maxay ahayday cidhiidhyin dhulkay magaaladu u ballaaran lahayd. Tahay waa kow, waa fursad. Laakiin caqabadaha ugu badani mar kastaba waxa weeyaan maalgelinta. Inaad wixii baahidii iyo maalgelintii maxay ahayday baahidaasi dabooleysay laysla helo. Marka taasi weeyaan waxaa waqtiga badan naga qaadata. Iminkana programka aan wadno waxayd markii hore qorshihii la dhisayey, xaafadaha la dhisayaa, sidee wax loo dhisayaa, see dadka loo kala maxay ahayday nidaaminayaa. Iminkana halkee laga helayaa maalgelin? Maalgelintu markaa waa laba: maalgelintii wixii dariiq iyo kooraan iyo biyo iyo magaaleyn, iyo maalgelintii guryaha dhismahooda. Dee markay magaaleyn tahay dowladda qasab ku tahay inay iyadu dhabarka ku qaadato, laakiin markay aqalka tahay, guriga tahay, waa in maalgelin wixii la geliyey qofku uu isagu maxay ahayday bixiyo. Dadkuna waxay u badan yihiin dad aan hayn hantida. Iminka aqalku marka qiimaha la sheego dee ma hayaan cash dadkii, marka waa in baanan la maro. Iminka qorshaha u weynan ku jirno waa in baanankii ay nala shaqeeyaan oo baananka Jabuuti jooga ay nala shaqeeyaan. Taasi weeyaan waxaan iminka wadno.
Haddii wasiiraan su-aal kaa weydiiyo taa wada shaqeynta baananka, baananka qaarkood baa dhisaya guryo aada iyo aada u fara badan oo ilaa dhowr kun oo gurya. Dadka hayntoodu ay liidato qeyb ma ku leeyihiin guryaha, mise dadka ladan ee baananka u lacagta ka qaadan karaya kuwa loogu talagelaya?
Dee baanku waa baan, isagu dowlad maaha, wuxuu eegayaa maxay ahayday isagu dantiisa. Marka programmadanay baananku wadaan ilaa maxay ahayday dad hanti leh unbay wax iyagu wax ka hiibinayaan. Marka hantidu amba ha yaraato, kuwa hantida hoose iyagu ma daboolayaan, laakiin qof iska meel dhexaad oo middle classka ah oo kale ayay, waa sidaan annaguna u qorsheynay oo wixii maxay ahayday middle classka ahaa inay baanankii dee dhisaan oy shirkadahaasi ka jawaabaan.
Markaa tira ahaan dee aada iyo aad bay u badan yihiin. Markaa baahidii ma daboolayaan guryaha marka la isku daro kuwa dowladdu wado iyo kuwa baananku wadaan?
Way daboolayaan, way daboolayaan oo qasab bay ku tahay, waayo dee waa programmo aada u badan. Yaana diloobina magaaladii marka dib loo nidaamiyana dad badan oo xaafadihii hore ku jiray ayaa dee marka xaafadahoodii loo hagaajiyo halkoodii iska joogaya. Waxaa jira dad badan oo iminka aqalada xaafadaha kaartiyada markay ku jiraan dee dhaliilayoo leh kaartiyagaygiis ma habaysna, ma nidaamsana, oo xaafadihii cusbaa doonaya inay tagaan. Laakiin haddii magaaladii jirtayna badh wax laga hagaajiyo, iyaduna dee way ka qayb gelaysaa baahida daboolkeeda.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, mudane wasiir. Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Jabuuti aan kula yeeshay wasiiradda dowladda Jabuuti ugu qaabilsan qorsheynta magaalooyinka iyo guriyeynta dadweynaha, Aamine Cabdi Aadan. Waraysigana intaasu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.